Kulanti haboon idin ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duuroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ka taagnaa galbeedka Somaliland oo weji kala yeeshay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo halkaasi ka degay. Waxaan kula wadaagayaa beesha Gadabuursi oo gadood xoogan ka muujisay tegitaanka deegaanada gobolada Salal iyo Awdal ee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo jira iyo ciidankii ugu badnaa ee Somaliland oo la geeyey furmaha dagaalka ay ku dagaalamayaan beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad sir ah iyo codad lagu baahiyey baraha internetka oo muujinaya tallaabooyin la xiriira guud ahaanba dadaalada xaldoonka iyo sida ay labada beeloodba u diidan yihiin in mar kale laysu hor fadhiisiyo. Waxyaabaha kale aad daawa doontaan oo aan idiinsoo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya halkay bay ku dambeysaa xaaladda Koonfur Galbeed, Lafta Gareen oo mar kale diiday in uu iscasilaadiisa muujiyo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad la xiriira arrintaasi oo guud ahaanba dhowaan gala. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaanna waxaa ka mid noqonaya damaca Itoobiya ee badraadinta oo weji kala yeeshay iyo Somaliland oo qorsheynaysa inay ku wareejiso mid ka mid ah dekadaha muhiimka ee macmalka ee ku yaala gudaha Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa tallaabooyin qorshaysan oo ay damacsan tahay dowladda federaalka oo ay ku baajinayso arrintaasi iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo umuurahaasi la xiriira. Sida daawada, hadday tahay markayga kugu horeysa ayaa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noola gare, furga maleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan uga baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anbaqaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal, ayaa ku waramaya in xaaladda deegaanka ay barakamale noqotay ka gadaal garabyada oo saacadihii ugu dambeeyey muujinayay saluug xooggan oo la xiriira qaabka lagu wajahayo wadahadalada u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Xukuumadda talada joogta, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka, ayaa tagay magaalada Boorama. Sidoo kale waxa ay tageen qaybo ka mida gobolka Salal. Ujeedka tagitaanka wafdiga madaxweynaha oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa daaran xal u helidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka ee jira, si loo soo afmeero khilaafaadka ee u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise ee gacanka hadalka u badnaa. Ila loo qaateena ayaa warinaya in Gadabuursuhu ay gadood xoogani ka muujinayaan imaatinka deegaanka ee wasiir Sandheere. Madaxweyne ku-xigeenku waxa ay leeyihiin waa door imaatinkiisa deegaanka, hase ahaatee ma doonayaan in uu deegaanada yimaado islamarkaana ay la fadhiistaan Gadabuursuhu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Maxamed Carab Sandheere. Arrintaasna waxa uu sababa laba jeer oo hore ayuu tagay furmaha dagaalka. Mar waxa uu tagay furmaha dagaalka Xariirad, halkaasi oo uu garabyadu isku hor fariisiiyey. Maalinta koowaad ee nabadda la qaatay, maalintii xigtayna dagaal baa dhacay, kaasi oo ay ku micneeyeen Gadabuursuhu inuu shirqool lahaa, isla markaana weerarka ay xilligaasi soo qaadeen Ciisuhu. Marka laga yimaado kaasi, dagaal ayaa mar kala qarxay. Wasiirku waxa uu ku laabtay deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Garbadaadar, halkaasi oo uu kula fariistay bahda dhaqanka iyo isimada garabyada. Waxaana markii dambe uu tagay deegaanka Jidhi, halkaasi uu kula fariistay bah dhaqan oo ka socotay Gadabuursi. Waxaana xilligaasi uu kala hadlay in nabad lagu soo dabaalo deegaanka. Odayaasha dhaqanka beelaha Gadabuursi ayaa xilligaasi nabadda qaatay oo waxa ay u hoggaansameen hadalka xukuumadda iyo wasiirkuba. Maalintii la qaatay nabadda, maalintii xigtay wasiirku waxa uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Isla maalintii uu soo laabtay dagaal ayaa ka dhacay Jidhi. Waxaa lasoo weeraray jabhadaha Gadabuursi oo halkaasi ku sugnaa.
Iyo sidoo kale dad shacab oo ay laayeen jabhadaha beesha Ciise. Hadda marka arrintaasi gadood xooggan ayaa ka dhashay maalintaasi, waxayna ku micneeyeen guddida guurtida beesha Gadabuursi in ay tahay arrintaasi shirqool xooggan oo beesha Gadabuursi loo maleegay, waxaana ay sababtay inay xiriirka u jaraan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir Cabdalla. Hadda mar kale ayuu wasiirku isku dayayaa, isaga oo hore usii kaxeystay madaxweyne ku-xigeenka, waxaana la tilmaamayaa in Gadabuursuhu ay gadood xooggani ka muujinayaan arrintaasi oo ay leeyihiin ma aqbali doono nabad uu garwadeen ka yahay Sandheere. Keliya isaga qudhiisa ma tegin deegaanka, ilaa iyo 3000 oo askari oo ciidamada milatariga Somaliland ayaa la geeyey furmaha dagaalka Xariirad, Heemaal ilaa iyo aaggan soke ee Lughaye. Dhammaantoodba ciidamo ayaa la dhigay, waxaana ujeedku yahay in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada ugu horeyntii iyo dagaalka dhex maraya Gadabuursi iyo Ciise. Ka gadaal wasiirku waxa uu doonayaa inuu garabyada isu keeno, mar kale la fariisto. Ugaaska guud ee beesha Ciise kuma qanacsana isaga qudhiisa tallaabadan, waayo maalin dhaweyd guddi ayuu usoo diray dowlad deegaanka uu ka soo diray oo yimid magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ka diiday in loo asteeyo guud ahaanba magaalooyinka Gadabuursi anraade Ciise. Gadabuursi arrintaasi si weyn ayay ugu hor yimaadeen oo khilaaf xoogan ayaa ka dhashay, kaasi oo sababay in gacanka hadal uu dhaco oo dagaal laba jeer uu ka dhaco deegaanada galbeedka sida Heemaal iyo ilaa iyo aagga degmada Lughayo oo dagaalo ay ka dhaceen. Waxaa la werinayaa marka xaaladdu in ay jahwareer xoogani hadda wajahayso. Garabka Ciisuhu iyaga qudhoodu waxaa la tilmaamayaa inaysan la dhacsanayn hanaanka ay xukuumaddu ku wajahayso wadahadallada Gadabuursi iyo Ciise, waxaana loo arkaa tallaabadan inayna ka tarjumaynin rabitaanka bulsho iyo sida ay garabyadu wax u doonayaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan tallaabooyin kale oo kuwaasi ka baxsan oo ay garabyadu qaadayaan, xilli la tilmaamayo in dhaqdhaqaaqiyo xooggan ay jiraan iyo tallaabooyin kale oo ay garabyadu muujinayaan, iyadoo deegaanada ciidamo lagu daabulay oo fariisimada garabyadu ay isku food saareen. Waxaa la tilmaamayaa weli in dhulka howdkaahi ay dhex muraasayaan jabhadaha Gadabuursi iyo Ciise, islamarkaana lagu arkayey saacadihii u dambeeyey. Ujeedkoodu ma ahan in ay keliya deegaanadaasi joogaan, hase ahaatee dagaal ayaa dhici kara, sababtoo ah garabba garabka kale wuu raadinayaa oo waxa uu ku doonayaa fursad inuu ku helo ama doonayaa inuu fursad ku helo. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in ay tahay baraka male, isla markaana wejiyo kala duwan leh. Ilahan waxaa kale oo ay tibaaxayaan in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu tegayo furmaha amase uu tegayo magaalada Zaylac, waxaana la tilmaamayaa in wafdigiisa uu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in nabad looga soo dabaalo deegaanka ayay garabyadu wadaan, waxaana la warinayaa in xaaladdu ay wejiyo kala duwan leedahay, garabyaduna ay siyaabooyin kala duwan u shaqaynayaan oo ay leeyihiin waxaanu qaadaynaa tallaabooyin xoogan iyo macluumaad kale. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa marka mid allow sahla oo marba markii ka dambaysa waxaa dhici kara dagaal ay garabyadu isku wajahaan haddii aan la helin xal rasmi ah oo laga gaaro arrintaasi. Wixii macluumaada uu qodobkan kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka ka imanaya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa warinaya in xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weji kala yeelatay. Waxaa la warinayaa in Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxdiisu ay diidan yihiin in ay xilka madaxweyne ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay guud ahaanba wada wareejiyaan. Laftagareen walow uu iscasilay, xilkana qoraal uu ku wareejiyey, haddana weli ma aaminsana in uu xilka ka degay. Waxaa la tilmaamayaa in kulamo xasaasiya ay beesha caalamka kula leeyihiin magaalada Nairobi. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa jira iyo tallaabooyin kale. Wararku waxa ay sheegayaan in marba markii kasii dambeysa xaaladdu ay tahay mid jaawareersan. Wixii macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.